Saaxiibkiin, walaalkiina Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, agaasimaha Bariga Africa ee Durdur Media. Dadka ma waalno, dadka waa dhiirigelinaa, dadka aad iyo aada u dhiirigelinaa. Walaalkeena Suudi uu dadaal iyo juhdi badan uu na soo geliyey, wax badan oo shirkadan habsami u socodkeeda iyo dadnimadeeda iyo tayadeeda inay cagaheeda ku istaagto adiga qayb ka ahayd, talooyinkaagii iyo tusaalooyinkaagii quruxda badnaa.
Yahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaay Xasan Mustaf Isxaaq, agaasimaha Bariga Africa ee shabakada Durdur Media, oo waraysi gaara siinayay Sudi Official.
Xaruntiisu waa magaalada Paris ee dalka Faransa. Xalfadaha ka dhacaya magaaladan iyo guud ahaan dalkan, shirkaddan ay u furan tahay inay la soo xiriiraan. Sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo xiise leh ee shirkaddan Suudi Official qaban doonta hadduu Ilaah yidha.
Salaamullahi calaykum, maqrib wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta idiin tahay wanaagsan. Halkani waa Sudi Official, anigana waa Suudi. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, hana ka iloobin in aad furato gambaleelka ama calaamada gaduudan si aad u noqoto daawadaha koobaad. Intaas haddii aad samaysay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad si toos ah uga mid noqotay dadka ku xidhan Sudi Official. Ciwaanka barnaamijkeena aan idiin hayno Sudi Official maanta wuxuu yahay akhbaar deg deg ah oo hadda ka soo dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba sidaan ognahay, shabakadda ama shirkadda Durdur Media arrin cusub oo hadda kusoo korortay ayaan si toosa waxaan ugu wareysan doonaa agaasimaha Bariga Africa ee shabakadda Durdur Media, Xasan Mustaf Isxaaq Xasan Toob. Waa tahay, qadka WhatsAppka ayuu noogu jiraa, si toosa ayaan u wareysan doonaa. Sidoo kale waxaa cusub shirkadda in la guddoonsiiyey oo abaalmarin loo siiyey gaari nooca Altimada ah. Shirkadda maxay ku kasbatay in la guddoonsiiyey gaariga noocaan ah iyo wax soo saarka Durdur Media Group iyo arrimo kale oo ku saabsan shabakadaba waxaan ka wareysan doonaa Xasan Toob. Xasan Toob.
Suudi waa ku maqlaa. Suudi Official dhammaan waan salaamayaa. Suudi Official, channelka Suudi Official, aad iyo aad waan idin salaamay dhammaantiina, taageerayaasha ku xiran dhammaan gabdhaha saartaan leeyahay. Waa saaxiibkiin, walaalkiina Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob, agaasimaha Bariga Africa ee Durdur Media. Hogaamiyaha shirkadana wuxuu ku nool yahay magaalada Baaqi ee dalka Faransiiska. Suudi, shirkadda waran degdega ah ee gaariga ay iibs gaariga ma iibsan, waxaa ugu deeqday shirkad la yiraahdo Mirage, oo ah shirkad islamarkaana Mirage Auto Cars, oo ah shirkad gawaarida ka keenta adduunka idil, gaar ahaan Japan, iyadoo Mirage xiriir la leh shirkadda Big Forward, oo ah shirkad casri ah oo adduunyada oo dhan ka jirta, islamarkaana uu mas-uul ka yahay shirkadda Mirage Master Gele Mirage.
Waayahay.
Oo dhismaha ku saabsan, travel ku saabsan, wax badan ay qabataa, bal laakiin dadka autocariska ayaa gaari nooga deeqday, maadaama xayeysiimo iyo arrimo kala duwan aan rabno inaan u sameyno iyo shaqa wanaagga anaga aan sameynay ayaanu arrintaas ku kasbanay.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay Xasan Mustafa Isaaq Xasan Toob. Waxaad noo sheegtay shirkadda Durdur Media in shirkadda Mirage ay guddoonsiisay gaari, ayna u guddoonsiisay in ay sameyso xayeysiimo iyo ma waxaa jira, maadaama shabakado kale ama YouTube-yo kale ay kula dhaqan yihiin magaalada Muqdisho oo ayagoo xayeysiinta noocaan kala sameyn karo, ma waxaa jira sabab aad uga bedelan tihiin oo shirkaddan Mirage ay gaarigan idin guddoonsiisay?
Wallahi wax walba waxaan ku kasbanay dadnimadeena, mas-uuliyadda anaga aan xambaarsannahay iyo sida aan shacabka ula falgalnay ayaanu arrintaas oo dhan ku mutaysanay, ma garata?
Waa gartay. Xasan Toobow, dadweynaha idin daawada qaarkood waxay idinku dhaleeceeyaan dadka ayay ka waalaan, idinkana waxaad ku jawaab celisaan dadka kama waalnee, dadka ayaan xifrad layaal ka dhignaa, xifrad barnaa. Maxaa leedahay dadka idinku dhaleeceeya in aad dadka ka waashaan?
Wallahi dadka anaga ma waalno, dadka ma waalno, dadka waan dhiirigelinaa, dadka aad iyo aada u dhiirigelinaa, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa. Runtii wax walba waxaa waaye wanaag, wax walba waa sharaf, wax walba waa soo jiidasho. Marka wax waalitaana la dhahayo ma jiro, laakiin qof kasta waa siduu u arko.
Qofkii waalid u arka waalid waayo, qofkii aanu arkin isaga waayo. Marka annaga wax waalid ah oo gaar noo ah ma jiro. Legend Mr. Suudi, adiga iyo Suudi Official, waana warkii degdegii ugu horeeyey ee YouTube Soomaaliyeed la siiyo ee shirkadda Durdur Media ku saabsan, maadaama Suudi uu walaalkeena Suudi uu dadaal iyo juhdi badan uu na soo geliyey, wax badan oo shirkadan habsami oo socodkeeda iyo dadnimadeeda iyo tayadeeda inay cagaheeda ku istaagto adiga qayb ka ahayd, talooyinkaagii iyo tusaalooyinkaagii quruxda badnaa, Master Suudi.
Waayahay, aada iyo aada umahadsan tahay, Xasan Tobow. Adigoo soo koobaya hadafka ama ujeedada guud ee loo sameeyey shabakadaha Durdur Media Group iyo Durdur Media Dream iyo dhammaan Durdur, adigoo la wadaagayo asxaabta ku xiran Sudi Official.
Hadafka guud waa madadaalin ama caawinta shacabka in la dareensiiyo barnaamijyo update ah, barnaamijyo dadka aad iyo aad uga daba dhacaan, waxyaaba aad iyo aad u xiisa gelinaya inaan ummadda Soomaaliyeed usoo kordhino, taas oo aan ku guuleysanay maalmihii ugu dambeeyey. Guusha lagu sheegayo waxa ay ka bilaabataa dadaal qof uu sameeyey, taas oo ummadoo dhan wada deeqda. Marka Suudi, waraysigan qurux badan ay iga qaadayso adigoo stuudiya Faransa fadhiya, anigana Muqdisho jooga, waxay ku timaaday dadaal iyo shaqo wanaag oo aad adiga samaysay, annagana aan sameynay. Marka Durdur wax walbo ay iyada samaysay waxay ku gaartay dadaalkeeda, waxay ku gaartay kartideeda, waxay ku gaartay dhiirnaanteeda. Oo marka runtii aadaan ugu farxsanana interview aad iga qaado, welibana aan faahfaahiyo. Hadafku waxaa waaya in dadka la madadaaliyo, janaal walbana uu, maxaa la ahaado mid isaga isku filan, mid isbixiya, mid dadka meesha jooga wax badan u qabta. Aada maasanta, Master Suudi.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiin raba, Xasan Toob, waxa ay tahay, waayahan waxaa sidoo kale u wicday dhanka fanka, heeso dhowr ah qaada ayaa jira. Dadka qaar waxay leeyihin Xasan Toob waa fanaan, Xasan Toob waa weriye, Xasan Toob waa shactaroole. Meel ay kuu qaadan ayay la-yihiin dhanka fanka adigoo.
Waa ku jiraa, weriye waa ahay, majaajilista waan ahay, fanka waa ku jiraa, weri waan ahay, majaajilista waan ahay, wax walba qayb ayaan kaga jiraa. Ummadeyda ayaan diyaar u ahay inaan u istaago aan madadaaliyo, Master Suudi.
Waayahay, aada iyo aada umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaay Xasan Mustaf Isxaaq, agaasimaha Bariga Africa ee shabakada Durdur Media, oo waraysi gaara siinayay Sudi Official. Barnaamijkan waxaan ku wareysanaynay agaasimaha Bariga Africa ee Durdur Media. Inta aan ku kulin doono barnaamij midkaan lacayn ah, waa Sudi Official iyo anigoo Suudiya oo idin leh sidaas iyo maca salaam.